Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Muuqaalkan afar xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa, xalqadda 300 ilaa xalqadda 303. Afartaas muuqaal ayaan ama afartaasi xalqadood ayaan falanqeynaynaa. Waxaana ka bilaabaynaa xalqadda 300aad, xalqadaasoo ka bilaabanayso markii Barisha ay baadigoobaysay caddeyn ku saabsan ninkan Kabiir ah inuu lugihiisa ku socon karo iyo in kaleeto. Ileen reed ayay sawiratay, sida aan sheegnay muuqaalkii xalay aan kusoo gudbinay. Haddaba ugu dambeyn Barisha waxay ogaanaysaa Kabiir inuu khiyaanoole yahay, sidoo kaleetana uusan lugaha naafa ka ahayn, uuna socon karo. Arrinkan si ay u caddeyso, qorshe fiican ayay ciyaaraysaa si markaasi dadka dhan u ogaadaan, gaar ahaan Rudrakash. Ninkii Rudrai ahay qoyskii ayuu la joogaa. Solojona oo hoydiis ahayd waxay markaasi Rudra ku qasbaysaa in arooska Kabiir iyo Ahana si degdeg ah uu ku dhaco. Barisha oo markaasi qorshe fiican soo ciyaartay soona fikirtay ayaa goobtii kusoo noqonayso. Waxay leedahay arooska labadooda goordhow ma dhacayo. Markaasaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaad ka wadaa? Waxay leedahay soo ma rabtiin Kabiir inuu lugihiisa ku socdo, misena isaga uu guursado gabadha Ahana ah, sidoo kaleetana uu la wareegto dabka dushiisa. Markaasuu Ahana waxay leedahay hadalkaada ka jirmiyaa, idab yeelo Barisha, maxaad ku hadlaysaa? Barisha waxay dhahaysaa horena waan idinkugu sheegay, Kabiir aniga waxaan u raadinayay dhakhtar fiican, maanta waan u helay, wayna isoo wacday dhakhtaradii. Marka waxaan la iisoo sheegay, gabar baa isoo wacday kalkaalisada, waxayna iisoo sheegtay in dhakhtarka uu diyaar yahay. Sida awgeed isla beriba Kabiir dhakhtarka ayuu aadayaa. Arooska dib ha loo dhigo, caafimaadka Kabiir ayaa muhiim ah. Mar allaala markii lugihiisa u caafimaadaan ayuu si fudud ku guursan karaa. Arrinkaasi Rudrakash wuu ku farxayaa, ilaan isaga mar walba walaalkiis ayuu jecel yahay. Walaalkiisna ma ahan sida dhabta marka aan xogtii hore kadib raacno. Dhinaca kaleeta Solojona waxay leedahay marka hore waa inaan arooska u dabaaldegnaa oo arooska dhacaa. Laakiinse Rudrakash wuxuu dhahayaa way sidaas ma ahan, marka ugu horeyso walaalkii caafimaadkiisa ayaan ka fikiraynaa. Haddaba Barisha waxay doonaysaa inay ninkan Kabiir ah wejigiisa dhabta banaanka soo dhigto. Dhakhtarka ayay u tagtay oo codsi ka codsatay. Waxay tiri Kabiir oo dumaashigii ah ayaan kaa doonayaa inaad caddeysid in lugihiisa uu ku socon karo. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa nin lugihiisa ay caafimaad qabaan sideen u daweeyaa, sharciba ma ahe. Waxay leedahay adiga aabahii saaxiibkiis ayaad ahaan jirtay, waxaan kaa codsanayaa in markaasi aad arrinkan ii qabatid oo garab igu siisid. Ninkan waa tuug khiyaanoolo ah, wax shar badan ayuu soo waday, inaan ka hortaga ayaan rabaa. Rudrakash aan sidaas u cadeyno. Dhakhtarkii wuu ogolaanayaa. Kabiir wuu walwalayaa, hooyadiisna way walwalaysaa, laakiinse waxay go'aansanayaan intii sirtoodii la ogaan lahay inay adkaystaan. Goobta daawada marka la tagana dhakhtarka wax walba uu ku sameeyay Kabiir, in Kabiir uu adkaysto, xanuun walbana uu adkaysto. Haddaba goobtii ayaa la tegay, banaanka ayay ku dhiirigelisay Solojona wiilkeedii, waxayna tiri adkayso. Barisha waxay rabtaa inay markan kala ogaato in aad lugahaada ku socon kartid iyo in kaleeto. Xanuun walba waa inaad u adkaysataa. Kabiirna sidii ayuu go'aansaday. Gudaha la geliyay Kabiir. Maalintii koowaad biyo kulul ayaa lagu shubay Kabiir, waayo dhakhtarka wuxuu yiri waxaan doonayaa neerfayaashaadii dhintay inaan markaasi soo nooleeyo. Biyihii kulul ayaa lagu shubay Kabiir. Xanuun ayuu dareemayaa, laakiin wuu adkaysanayaa. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa daawada maalinta koowaad intaas ayay ku dhammaatay, Kabiir hala kaxeeyo. Kabiir guriga marka la geeyo, hooyadiis baa lugaha ka masaajeynayso oo markaasi saliid iyo waxyaabo noocaas ka marinayso, ilaan wuu gubtay. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa maalintii koowaad howsha waan ku fashilnay oo yacni waan ku guuldareysanay. Maalintii labaad ayaa la gaaray, isla sidii biyo qabow oo markaasi baraf ah ayaa la dhex gelinayaa ninka Kabiir ah. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa Kabiiro wax ma dareemaysaa?
Kabiir wuxuu leeyahay, maya, waxba ma dareemayo. Kabiirna hooyadiis baa lasoo dardaaranto, waxay tiri, xanuun walba waa inaad u adkaysataa, waxani waa qorshaha Bareesha, mana rabno inay naga guulaysato. Kabiirna waayahay ayuu yiri. Haddaba maalinkii labaad waa lagu fashilmay, haddana wax ka dhaqaaq ah wuu muujin waayey, waa nin adkaystay. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, haddaba maalintii labaad ee daawada way dhammaatee, hala wado Kabiir. Dhakhtarkii ayaa si gaar ula hadlayo gabadhii Bareesha ahayd. Wuxuu dhahayaa, Bareesha, sidani waa xad dhaaf. Kabiir si rasmi ayuu naafo u yahay, qof aan naafo ahayn xanuunkan uma adkaysteen, ee maxay tahay sheekada aad wadid? Bareesha waxaa leedahay, aniga xitaa waan yaabanahay, laakiinse waxaan kaa doonayaa fursad saddexaad inaad i siisid, markan saddexaad ku tijaabi. Dhakhtarka wuu diidayaa, wuxuu leeyahay, macquul maahan inaan daawadeyda iyo dhakhtarnimadeyda ka been sheego, qof xanuunsanna aan ku ciyaaro, ninkani lugaha neerfo ayuu ka yahay. Markaasi Bareesha waxay leedahay, markan saddexaad tijaabi, waan kaa iga codsi. Aad iyo aad ayay u baryaysaa. Dhakhtarkiina wuu ka ogolaanayaa. Ninkii Kabiir ahayna guriga la keenay. Hooyadiis mar labaad ayay haddana lugihii ka daweynaysaa, waxayna leedahay, adkayso. Gabadhan Bareesha ah markay ku fashilanta daawadan, Rudraakash guriga ayuu ka ceerin doonaa, wuuna ku qaylin doonaa. Intii intaas ii adkaysa adigo, sidaasay markaasi ku dhahaysaa. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo mar Bareesha dhakhtarkii mar saddexaad ka codsatay in daawadii mar tijaabo saddexaad uu ka sameeyay, ileen labadii maalin hore way ku fashilmeen. Xalqadda 300aad meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 301 ayaan gudagalaynaa falanqeynteeda. Xalqadda 301 waxay ka bilaabanaysaa ninkii Kabiir ahaa oo xanuun badan u adkeysanayo. Dhakhtarkiina iyo Bareesha way wada hadleen, sidoo kaleetana waxay ka codsatay daawada saddexaad iyo tijaabada saddexaad. Haddaba maalinkii saddexaad ayaa la yimid. Ninka Kabiir ah uu isdiyaariyey. Dhakhtarkii ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, maxaa laigu sameynayaa maanta? Dhakhtarka wuxuu dhahayaa, koronto ayaan kugu qabanayaa si markaasi neerfahaada aan u kiciyo. Kabiir wuu cabsanayaa, korontadii ayaa lagu qabtay. Kabiir xanuun ayuu dareemay, laakiin isma dhaqaajinayo. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa, Kabiir, wax ma dareemaysaa? Kabiir wuxuu leeyahay, maya, waxba ma dareemayo. Solojona way daawanaysaa, waxayna ku ducaysanaysaa in Kabiir uusan istaagin xanuun awgiisna uusan wax walba u fashilinin. Bareeshana waxay ku ducaysanaysaa in Kabiir howshiisii maanta soo afjaranto, sidoo kaleetana la ogaado inuu caadi u socon karo. Dhakhtarkii wuxuu siyaadiyey shoogga elektaroonigada ama korontadii ayuu u siyaadiyey, kadibna mar saddexaad ayuu ku qabanayaa. Kabiir intuu xanuunsado ayuu istaagayaa xanuun awgiis, waayo ma adkeysan karayo. Haddaba Solojona oo ah hooyadiisii way cabsanaysaa, waxayna ka cabsi qabtaa in markaasi la ogaado in Kabiir oo qorshihiisii wax walba sidaas ku fashilmeen. Laakiin haddana waxay iska dhigaysaa qof jaleyn sameynayso. Ninkii Kabiir ahay wuxuu iska dhigayaa nin caafimaaday. Wuxuu dhahay, hooyo, bal fiiri, lugihiygii ayaan ku socon karaa, ugu dambeyn daawo ayaan helay, waan caafimaaday, iyo hadallo noocaas ayuu dhahayaa. Wuxuuna la hadlayaa hooyadiis, iyadana waxay leedahay, dhakhtarka lugaha ka qabso, Bareeshaan u mahad celi, ileen iyada darteed ayaad lugahaadii dib ugu heshay, waadna socon kartaa. Sidii ayuu sameynayaa. Waxay leedahay, dhakhtaro, wiilkayga ma wadan karaa? Wuxuu dhahayaa, haa, waad wadan kartaa. Intay kursigii ku fariisiiso ayay qolkay la sii aadaysaa. Bareesha dhakhtarkii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, ninkan waa beentiis, horay buu u socon jiray. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa, waa runtooda, waan kugu raacsanahay midaas, sababtoo ah koronto qof lagu qabtay, qof naafo ahaa kuma kici karo si durba ah ama maalinta koowaad, waayo dhakhtar ayaan ahay, waan dareemi karaa. Kabiirna jilin ayuu waday, qof lugaha ka caafimaaday hadeer ayuu iska dhigayaa, horeyna uma xanuunsaneen. Bareesha waxay leedahay, haddiiba aad sidaas u og tahay, waxaan kaa doonayaa inaad arrinkan Rudraakash ogeysiisid. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, waan ogolahay. Kabiir iyo hooyadiisii qolkii ku jiraan, wuxuuna dhahayaa, si fiican ayaan jiliinka u sameeyey, laakiin waxaan ka baqayaa Bareesha iyo dhakhtarkaas inayna kashifaan oo Rudraakash wax walba u sheegaan.
Waxay leedahay, waxaan oo dhan qorshihii Barishaa weeye, in barafka lagu dhex geliyo, in biyo kulul lagugu shubo, in koronto lagugu qabto. Waxaan oo dhan Barisha ayaa ugu talagashay, waayo waxay fahamtay ama aragtay adigoo lugahaada ku socdo, waxayna go'aansatay inay ku kashifto oo ay caddeyso inaad naafo ahayn oo lugahaada aad ku socon kartid. Marka anigaa dhakhtarka lasoo hadlay, intii igu sii sug. Duqdii way soo baxaysaa, dhakhtarkii bay u imaanaysaa. Waxaa leedahay, dhakhtarow, waan ogahay inaad og tahay in Kabiir uu horay u caafimaad qabay, lugihiisana uu ku socon karay. Marka lacag badan ayaan ku siinayaa, sheego inta aad rabtid. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, intaanoo sano ayaan hawshan kusoo guda jiray, ma waxaad doonaysaa sharafkayga inaad dhulka la geshid? Kaama yeelin midaas, idab yeelo, orod iga kortag, ayuu dhahayaa. Markaasay leedahay, waan ogahay Bareesha inay waxan kugu qasbayso, maad wiilkayga ka leexatid. Way u hanjabaysaa, wayna cabsi gelinaysaa, laakiin dhakhtarka ma cabsanayo. Wuxuu leeyahay, Bareesha aabaheed waa saaxiibkay, hawshanna waan qabanayaa, Rudrakashna aniga runta u sheegayo. Doqodii way iska soo laabanaysaa, Kabiir bay u imaanaysaa. Waxay leedahay, Kabiirow, dhakhtarkii wuu cabsan waayey, wuxuuna saaxiib la yahay Bareesha aabaheed, wuxuuna go'aansaday inuu Rudrakash wax walba u sheego. Kabiir wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay waan afduubaynaa Rudrakash, maxaaba runta loo sheegayaa? Waxay leedahay, sidee lagu afduubayaa? Wuxuu wacayaa laadarkiisiisii la dhahayay ee isaga hadda kor uu la shaqeynayay, baarka lahay. Laadarkii markuu Kabiir taleefankiisa arko, wuxuu leeyahay, lacagteydii maad isiisid niyo, haddii kale waan ku dilayaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, lacagtaadoo dhan waan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa 5 karoor lacag ah haddii aad afduubtid Rudrakash Khurana. Markaasuu Cc leeyahay, adigoo niyo nin xun baad tahay, walaalkaa xitaa waad ku keenkeenaysaa miyaa? Waan kuu afduubayaa, laakiin 6 karoor ayaad isiinaysaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, waan ogolahay. Doqdii waxay leedahay, bal fiiriya, 6 karoor ilaa 5 karoor buu khasaarinayaa. Ninkii Rudrakash ahay Delhi ayuu joogaa. Bareesha iyo Kabiir iyo dadkan kaleetana waxay joogaan Janaya, magaalada Janaya. Waxaa soo baxeen Ahanaa iyo Shardaa. Maam Shardaa iyo Ahanaa way isa soo raaceen, Janaya ayay soo aadeen. Maam Shardaa waxay wacaysaa Rudrakash, waxay leedahay, Janaya waana soo gaarnay. Sidoo kaleetana Bareesha uma sheegayo inaad adigana soo socotid hoose lama filaan aad ku imaanaysid halkan. Markaasuu leeyahay, waan ogahay, lama filaan ayaan rabaa inaan oga dhigo. Maama Shardaa iyo Ahanaa qolkii Kabiir ayay soo galayaan, waxayna arkayaan isagoo lugihiisa ku socdo, wayna u hambalyanayaan, iyagana waxba ma ogaan, inkastoo Ahanaa ay og tahay. Kadibna wuxuu u sheegayaa inuu caafimaaday, lugihiisana wax balaayo ah qabin. Bareesha waxay is leedahay, Rudrakash maxaa ku dhacay? Muxuu dadkan oga soo haray? Maama Shardaa waxay dhahaysaa, Rudrakash arrimuu ku mashquulay, shaqo uu imaanayaa, laakiin Rudrakash wuu soo socdaayo, wuxuu rabaa surprise ama lama filaan inuu kadis oga dhigo gabadha Bareesha ah. Haddaba Cc iyo ciidankiisii eelaboorkii ku sugayaan ninkii Rudrakash ahay. Rudra markuu eelaboorka imaado waa la afduubayaa, halkii laga sugayay maba imaanayo. Bareesha sidii u sugaysa Rudrakash way daashay. Maami Shardaa way shakinaysaa, gurigii ayay wacaysaa. Shaqaalihii waxay dhahayaan mar hore ayuu soo baxay Rudrakash. Haddana eelaboorkii ayay wacaysaa, waxaa la dhahayaa Rudrakash wax tikid ah ma uusan jaranin. Haddaba way walwalaysaa Maama Shardaa, Bareeshana way maqlaysaa oo way u jeedaa walwalka Maama Shardaa. Xalqadda 300aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 301. Waxaan kala jeednaa xalqadda 301 ayaan falanqeynay, xalqadda 302 ayaan gudagelaynaa. Xalqadda 302 waxay ka bilaabanaysaa Maama Shardaa oo walwalsan. Kabiir waa la ninkii Rudrakash ahay waa la afduubtay. Kadibna Bareesha ayaa weydiinayso, waxay leedahay, maxaa kugu dhacay, walwalka muxuu yahay? Maama Shardaa waxay leedahay, Rudrakash intuu u soo socday been baan kuu sheegay haddaay, wuxuu doonayay inuu si lama filaan ama kadiskaaga dhigo imaanshihiisa. Bareesha waxay leedahay, kadisa iiga dhigee, iska dhaaf, siduu doonaa sameeye, maxay tahay adiga walwalka kaa muuqda? Shardaa waxay dhahaysaa, walwalka iga muuqda wuxuu yahay ninka Rudrakash ah Janaayina ma joogo, Delhina ma joogo, meel uu ka baxay ma garanayo.
Eelaboorkiina ma imaanin. Bareesha weli ma shakisno, waxaana iska dhigaysaa qof ah caadi ah. Waxay leedahay, hadduusan imaan dhib male, isagaan sugayna, iska dhaaf. Ayagoo labadoodii sheekaysanayaan ayaa Ahana u imaanayso. Waxay leedahay, bal dhegeysta, Mishka ayaa taleefaankayga soo wacday, waxbay doonaysaa inay sheegto. Mishka waxay leedahay, Rudraakash gaarigiisii ayaa booliska heleen, moobeelkiisii iyo boorsadiisiina waa laga dhex helay, meel uu ka baxayna lama garanayo. Booliskana waxay dhaheen haddii Rudraakash intan dhan maqan yahay, in la afduubto ayaa suurtagal ah. Haddaba waa la wada naxayaa. Bareeshaa waxay leedahay, dhammaanteen waa inaan ku noqonaa Delhi si deg deg ah. Kabiir iyo hooyadiisii way farxayaan, waxaana isdhahayaan Bareeshaa hadeer ma awoodo inay Rudraakash runta u sheegto, sababtoo Rudraakash waaba la afduubtay. Markay Delhi imaadaan ayay la walwalayaa. Ninkii GPS ahay wuu joogaa, wuxuu arkayaa Kabiir oo soconaya. Salojona ayuu markaas u hambalyeynayaa. Waxay leedahay, hadeer waxaan ka fikirayaa wiilkayga Rudraakash iyo caafimaadkiisa. Haddaba sidii loo wada joogo, Bareeshaa waxay dhahaysaa, waa inaan booliska u tagaa, sidoo kaleetana fayl aan gudbiyaa, sababtoo ah Rudraakash in la afduubtay ayaan u maleynayaa. Qof hadeer ilaa hadda isoo wacay oo lacag iga dalbadayna ma jiro. Markaasuu GPS wuxuu leeyahay, waa inaan si degdeg howshan ugu dhaqaaqnaa. Saaransho meesha joogana wax walba waa laga qarinayaa. Wuxuu leeyahay, aabbo Rudra ma garanayo meeshuu aaday. Iyadana waxay dhahaysaa, isdeji, wuu imaanayaa, howshaada iyo waxbarashadaada sii wado. Haddaba Kabiir wuxuu wacayaa laadarkiisiisii. Wuxuu leeyahay, maxay tahay sababtaad ilaa hadda Bareesha usoo wici laadahay? Booliska iyo dhowaan u socotaa. Intaysan booliska u tagin oo wax walba u sheegin, waa inaad adiga soo wacdaa, lacagna ka dalbataa, shuruudna ku xirtaa degdeg. Wuxuu leeyahay, waan mashquulsanaa, Rudraakash ayaan meeleynayay, meel aan ku qariya ayaan raadinayay, laakiin hadeer ayaan wacayaa, isdeji. Laadarkii gacan yariisii Jiiri ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, laptopka iisoo qabo, codkayga ayaan rabaa inaan bedelo si aan Bareesha u waco. Codkii ayuu bedelayaa, Bareesha ayuu wacayaa. Wuxuu leeyahay, Bareesha, i dhegeyso, Rudraakash aniga ayaa afduubtay, waxaan u baahanahay 10 karoor lacag ah. Haddii aad si degdeg ah lacagtaas iigu keeni weysid, Rudraakash waan dilayaa. Haddii aad booliska ogeysiisid arrinkanna, Rudraakash waan dilayaa. Bareesha way naxaysaa. Ninkii laadarka wuxuu dhahayaa isagoo gacan yariisii Jerry la hadlayo, codkan ma doonayo codkayga in la aqoonsado, codkan degdeg ku bedel Bareesha si aysan u fahmin, booliskana ugu sheegin. Jerry wuxuu kaloo laadarka dhahayaa, ninkan Rudraakash ah waa inaad ilaalisaa oo markaas qolka uu ku afduuban yahay aad markaas waardiye ka noqotaa. Jerryna gabar la dhaha Banti ayuu howshaas u dirayaa. Wuxuu leeyahay, gaclisideedii Maria ayaa xabsiga ku jirto oona soo booqanaya, aniga darteeda ayay u xiran tahay. Xabsiga dhexdiisa ayaan guurkaga dalbanayaa ee ninkan Rudraakash ah sii ilaali. Banti way ogolaanaysaa. Jerry wuu soo baxayaa, saaxiibtiisuu xabsiga u dhex imaanayaa, waxaana u sheegaya sidii wax walba u dhaceen. Iyadana waxay leedahay, waan ogolahay arooskaad iisoo bandhigtay iyo saaxiibtii xabsiga igula jirto, arrinkan ma ogeysiin karaa? Wuxuu leeyahay, ogeysii. Saaxiibteed ayay u wacaysaa. Saaxiibteed cid kaleeta ma ahani, waa Mahiima oo taxanaha kusoo laabatay. Mahiima ayaa meesha imaanayso. Markaasuu laadarkii Jerry ahay wuxuu leeyahay, gabadhan Mahiima ah soo ma ahan gabadhii uu qabay Rudraakash Khurana? Mahiima waxay leedahay, oo caan ayaanba ahay miya? Laadiriintiina xitaa burcadda xitaa waa i taqaanaa miya? Wuxuu dhahayaa, si fiican ayaan kuu garanaynaa, dhammaanteenna inaan adiga oo kale noqono ayaan ku dadaalnaa. Waxaad tahay gabar maskax badan, sidoo kaleetana deg deg lacag ku heli karto. Waxaad ogaataa Rudraakash hadeer annaga ayuu inoo afduuban yahay. 10 karoor ayaan ka codsanay Bareesha, anigana 50 lakh ayaa iigu soo aadayso. Waxaana rabaa saaxiibtii inaan soo daayo markaan 50-ka lakh helo, sidoo kaleetana aan guursado. Mahiima waxay dhahaysaa, bal ka waran haddii aan ku siiyo 10-ka karoor ee aad Bareeshaa ka doonaysaan? 10-ka karoor haddii aad adiga wada qaadatid, saaxiibtaana aanan la raaxale kula noolaatid, ka waran? Wuxuu dhahayaa, sidee macquul ku tahay? Waxay leedahay, aniga qorshe ku hay ee i dhegeyso. Dhinaca kaleeta Bareeshaa lacagtii ayay soo diyaarinaysaa. Booliskii way u sheegtay. Booliskana waxay dhaheen, codkiisa inoo soo duub, anaga meeshuu kugu balimayna inoo sheeg oo lacagtaad ugu geynaysid anagaa qabanayno.
Dhinaca kaleetana Bareesha 8 karoor ayay soo diyaarisay, 2 karoor ayaa dhiman. Markaasi waxaa dhacayso in lacagtii la baadigoobo. Ahana waxbaa la weydiinayaa inay macaamiisha lacag weydiiso, waxay leedahay ma weydiin karo. Dhinaca kaleetana Maama Shardaa waxay leedahay qasnada ayaan lacag ka baarayaa. Way soo baxaysaa furihii qasnada intay Solojona kasoo qaadato. Qasnadii fiiri hadday isdhahdo, waaba ibar, lacag dhan kuma jirto. Arrinkan Bareesha waa inaan u sheegaa iyo isleedahay. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 303aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 303 waxay ka bilaabanaysaa iyadoo Maama Shardaa iyo Bareesha u sheegayso in qasnada wax lacaga aysan ku jirin. Bareesha arrinkaas way ka caroonaysaa. Waxaa la weydiinayaa Maama Solojona iyada ilan furaha haysay. Waxay dhahaysaa lacagtii oo dhan waxaan siiyey gabaraan saaxiibnahay oo murugeysneyd oo dhib haystay. Haddaba Bareesha way qaylinaysaa, waxay leedahay 2 karoor miyaa intaasoo dhan lagu bixiyaa oo qof dhan lagu caawiyaa? Haddeer 8 karoor ayaan hayaa, 2 ayaa dhiman, inteen ka keenaa? Muhiima ayaa Bareesha waxay leedahay sodohday sidaas oo lama hadli kartid, isdeji. Ahaana dhinacay Muhiima ayaan dhihinay, Ahaana ayaan ka wadnaa. Waxay leedahay Bareesha dhinac u bax, sodohday ka laaxa. Ahaana ayaa Solojona dhinac ula baxayso, lacagtii ayay weydiinaysaa. Waxayna markii dambe ogaanaysaa Ahaana in Kabiir iyo hooyadiisba lacagta ay ku qamaareen, sidoo kaleetana qamri iyo qamaar ku dhameeyeen. Wax yar kadibna Kabiir taleefankiisa waxaa soo wacay laadarkii. Wuxuu leeyahay Bareesha goormay lacagta soo wado? Ahaana arrinkaas markay ogaato ayay sii caroonaysaa. Waxay leedahay yaa awood ku sii inaad afduubatay Rudrakash oo waxaana dhan adigaa sameeyey miyaa? Markaasuu Kabiir u sheegaya Ahaana inay arrinkan ku qasbanaayeen, dhakhtarkii ee Bareesha u geysayna uu sirta ka shafi lahaa, sidaasna Rudrakash loo afduubtay. Iyadoo caraysan ayay kasoo tagaysaa Ahaana goobtaas. Dhinaca kaleeto Maama Sharda iyo Bareesha dahab ayay iibiyeen. Dukaanlihii ayay waceen dahabka si lacag ay u helaan kaash ah, dahabna uu isaga qaato iyagana lacag ugu bedelo. Sidii ayay sameynaysaa. Bareesha waxaa fariin qoraaleed usoo dirayo ninkii laadarka Cc ilan Kabiir ayaa dhahay lacagta waa diyaar, hadeer fariin u dir Bareesha, meeshay lacagta kugu keenaysa u sheeg. Laadarkii fariintii ayuu u diray Bareesha, wuxuuna dhahay meeshaas iyo meeshaas lacagta igu keen. Qoyskii oo dhan waxay dhahayeen Bareesha waan ku raacaynaa. Iyadana waxay leedahay Cc aniga keligeyga ayuu i dalbaday, haddii wax dhacaan aniga idiin soo sheegay, laakiin lacagta keligay ayaa qaadayo. Dhinaca kaleeto ninkii Jerry ahay xabsigii ayuu bamba la dhacay, meeshii oo dhanna holac ayuu ka dhigay. Wuxuuna si fudud kusoo daayay Maariya oo saaxiibtiis ah iyo Muhiima. Markii banaanka loo soo baxayna hadeer wuxuu dhahayaa xabsigii waan kasoo idinka soo daayay, qorshaha xiga muxuu yahay? Muhiima waxay soo xasuusanaysaa inay Jerry u sheegtay inay doonayso 10-ka karoor inay isaga siiso, taas beddelkeedna ay xabsiga uu ka saaro iyada Muhiima ah iyo weliba saaxiibtiisii Maariya. Haddaba xabsigii wuu kasoo saaray. Waxay leedahay waa inaad afduubataa adiga Rudrakash oo laadirka adiga aad u shaqaysid kasoo afduub Rudrakash, adiga gooni u afduubo. Sidoo kaleetana Bareesha lacag kaleeta ayaan ka dalbanaynaa, 10-ka karoor ay hadeer soo socotana adigaa qaadanayo. Markaasuu dhahaya oo sideen ku afduubaa, ma mudanahayga ayaan khiyaani karaa? Waxay leedahay mudanahada daacad u noqo, 50 lag ha ku siiyo, sidaas ku howshaada ku wado, ama haddii kaleeto 10-ka karoor adig wada qaado, mudanahada khiyaan, Rudrakashna adiga afduubo. Markaasuu fikiraya, wuxuu leeyahay waan ogolahay, laakiinse maxay tahay faa'iidada kugu jirta adiga 10-ka karoor oo dhan inaad aniga iyo xaas iyo Mariyana siisid, adigana aadan waxba ka qaadanin? Maxay tahay faa'iidada kugu jirto? Markaasay xoogaa caroonaysaa. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 303aad. Muuqaal kaleeta ayaan maanta soo diyaarinaynaa oon ku falanqeynayno saddex xalqadood oo kale ah xalqadda 304, xalqadda 305 iyo weliba xalqadda 306. Haddaba maanta oo Sabti ah xalqadda 306 ayaa la daawanayaa. Beri oo Axad ahna xalqad cusub ma jirto. Isniinta ayaana la daawanayaa xalqadda 307aad. Saddexda xalqadood ee dhiman muuqaalka kaleeta maanta la socda. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.